Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa wuxuu habeenkii xalayto xadhigga ka jaray barnaamijka Iftiinsho ay gudaha magaalada Ceerigaabo ka hirgeliyeen ururka dhallinyarada Hansoor, oo iyagu si tabaruca laambado iftiimaya ugu xidhay waddooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulankaasoo ay kasoo qayb galeen xogayaha dowladda hoose ee Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn kelmado kooban ka soo jeediyey xubno ka tirsan ururka dhallinyarada ee Hansoor.
Haddii aanu nahay dhallinyarada ururka Hansoor, fayskii koowaad iftiimintii aanu ka wadnay magaalada Ceerigaabo ee aanu ka hirgelinaynay wadada danta guud ee isku xidha dhakhtarka weyne magaalada Ceerigaabo iyo siirooga magaalada Ceerigaabo, waddadaas oo ay galeen 14 midh ayaanu caawa xadhigga ka jaraynaa. Waxay rajadayadu tahay inaanu insha Allahu tacaala fayska labaad aanu dhammaan wadooyinka halbowlaha ee magaalada Ceerigaabo aanu iftiimino, kuna iftiimino guluubo aanu insha Allahu tacaala iminka dirayno oo fayskii labaada. Waxaan bulshada Ceerigaabona ugu baaqayaa in ay ilaashadaan. Annagu ma lihin guluubadan, maanta laga bilaabo waxaa leh dhammaan bulshada reer Ceerigaabo.
Waxaa noo hirgashay hawl adag dabadeed caawa inaanu daa ka jarno ilaa dhakhtarka weyn ilaa ziroga Ceerigaabo. Haddii saq dhexe beysha la keeno waddada, waxaad usoo mari doontaa iyadoo habeen iyo maalin ay maalin oo kale tahay. Waxaanu sidoo kale u farayaa mujtamaca reer Sanaag, hooyo kasta ama aabe kasta iyo cid kastoo daawanaysa muuqaalka kanoo reer Cerigaaba, gurigaaga hortiisa waxaad ku xidhaa guruub si uu amniga xaafadaadu u hagaago, u wanaagsanaado.
Waxaa isaguna halkaasi kelmado kooban ka yidhi Maxamed Warsame Xirsi oo xubin ka ah golaha deegaanka ee Ceerigaabo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka Hansoor oo ah ka kala degaan ahaan ururada aanu isleenahay waxay hormood ka yihiin horumarka degmada iyo bilicda magaalada. Waxaan leenahay guddoomiye iyo xog haye iyo dhammaan mas-uuliyiinta halka taagan, waa urur mudan in la isgarab taago.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa hadallada isaga dambeeyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxa weeyaan ururkani waxay qabteen hawl badan, waxay isu xilqaabeen oo isu taageen horumarka magaalada ama degmada Ceerigaabo. Waxay maanta ay bilaabeen Hoygaaga Iftiimi barnaamij la yidhaahdo oo ay soo jeediyeen in guri walba la geliyo iftiinka wajahadiisa, shaaracyada magaalada oo ay iftiimiyeen. Runtii aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa ururka, waanuna la shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waanuna ku garab taaganaa wixii horumar iyo wanaag oo ay wadaan. Ummadda kale ama dhallinyarada kale ee reer Ceergaabana waxaan leenahay, war ku dayda dadkaa wanaagga wada.
Waxaanu ammaanaynaa oo aanu sharfaynaa oo aanu karaamaynaa ururkaa isu xil saaray horumarka Ceerigaabo ee aynu maanta hoos taagannahay inuu inoo iftiimiyo istriidadii magaalada. Waxqabadkiisii hore waa la sheegay, caawa u dambaysana waxaynu hoos taaganay inuu inoo iftiimiyo siirooga ilaa dhakhtarka, oo qofka benshanka cashada u keenaa waddo madow uu mari jiray inuu caawa waddo iftiina marayo. Iyo waxaynu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Annagu gobol ahaan, xukuumad ahaan, waxaa la yaalay wixii aad nooga baahatana gacana diyaar baanu idinla nahay. Halkaa ka sii wada. Adduunyaduna waa daarul camal, qof waliba wuxuu shaqaystuun buu leeyahay. Kaa waddada nuurinaya Ilaahay qabrigunbuu u nuurinayaa, ka taayir ku shidanyahay taayirunbuu ugu shidayaa. Ku talagala.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.